Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC waan salaamayaa iyo dhammaan shacabka walaalaha ah ee dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaan ku darsado qoraalka Fahad Yaasiin, su-aasha uu soo bandhigay iyo jawaabta uu ka bixiyey. Horta waa sida saxda ah ee jirta weeyaan, balse hal arrin Fahad Yaasiin waa ku haystaa. Hasha aan ku haysta waxay tahay, jawaabtiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi Madaxweyne Xasan xaq uu leeyahay in xafiiska UN-ka uu ka raro Xamar. Arrintaas iyada ah waa waxaan rabaa inaan sababeeyo, aad baan ugu soo horjeedaa, waana sababeynayaa. Runtii United Nationka waxaa ku midoobey dowladaha caalamka ku midoobey oo Soomaaliya naftarkeeda ay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay marka dastuur, dastuurkaasna waxaa ku xusan sharaa'ic badan baa ku xusan. Markii aan kasoo qaadano sharciga faragelinta UN-ka ay ku sameynayaan dalalka sida Soomaaliya oo kale, UN-ku wuxuu maraa afar hab ayuu maraa, macnaha afar level ayuu maraa. Levelka koowaad waxaa la yidhahdaa UN level decision aa la yidhahdaa, oo ah United Nationka marka ay u arkaan dalka inay ka muuqato astaamo ku habboon UN-ka inuu ku fargelin karo, sida ugu dhaqsiyaha badan waxay qaadanayaan shir arrimahaas ay kaga hadlayaan. Sida markaa natiijada ay noqoto ayay shirka ka soo saarayaan. Marka labaad, qodobka labaad wuxuu noqonayaa marka ay shirkaas galaan waxa la yidhaahdo endpoint level decision. Endpoint level decisionka ay Qaramada Midoobay adeegsadaan waxa weeyaan in ay la kulmaan dadka stakeholderska ah ee dalka ay doonayaan inay fargeliyaan kasoo jeeda. Dadkaasna waxa loogu lala kulmayo ugu weyn waxay tahay siyaasiyiin iyo haddii ay jiraan hogaami kooxeed ama ganacsatayaal iyo odayaal dhaqan oo maaragta loo arki karo haddii UN-ka oo dalka inuu yimaado uu damco caqabo ku noqon karaan. Qoladaas waxaa la yidhahdaa endpoint level decision, waxaana lagala hadlayaa in dalka khatar uu ku jiro oo maaragta loo baahan yahay UN-ka in arrintan ay fargeliyaan. Haddii labadaas shir la isku raaco in dalka UN-ka uu fargeliyo, waa okay. Haddii labadaas shir laisku fahmi waayo, UN-ka waxay xaq u yeelanayaan sida sharciga oo UN-ka ku xusan qodobka saddexaad ee ah veto level decision, inay go'aan awood ah ay qaataan oo sidaa darteed dalka ay ku maaragta ay ku fargeliyaan si loo badbaadiyo dadka maaragta rayidka ah ee arrimaha dalka ka jira khatarta badan ee kasoo gaarayso. Runtii dadka Soomaaliyeed UN-ka wuu la kulmay, wuu u bandhigay, waa laysku raacay in dalka dowlad kumeel gaar loo dhiso. Waa loo dhisay. UN-kana wuxuu isku raacay, UN-kana wuxuu ogolaaday dhaqaale iyo inuu ka caawiyo security-ka ilaa maaragta laga gaaro macnaha national development heerka loo baahan yahay. Runtii dowladdii kumeelgaarka dalka soo maray UN-ka wuu ka garab shaqaynayay, dhaqaalaha uu bixinayay, security wuu ka caawinayay. Wax badana lasoo maray, waa laysu soo bedelay kursiga. Heer waxaa la gaaray in loo gudbo national independence, in loo gudbo national independencyga la rabaa marka in la ogaado kan Soomaaliya hadda ay haysato nooca uu yahay. National independencyga waa laba nooc. Markii loo gudbo national independence, waxaa loo kala saaraa qaybta hore oo la yidhaahdo pre national independence, oo maaragta muxuu ahaaye recovery, in maaragta dalka madax banaanida qaab macnaha dalka leadershipkiisa ma ku habboon yahay in la madax baneeyo dalka. UN-ka arrintaas wuu fiirinayaa. Haddii oo dowladdaas ay ka gudubto qodobtaas, waxay u gudbaysaa post national recovery independence ay u gudbaysaa. Marka waa ku guulaysatay, madax banaani buuxda ayay heshay. Marka Soomaaliya hadda weli waxay ku jirtaa pre national independence ay ku jirtaa. Awood uma lahan inay ka ceyriso xafiiska Qaramada Midoobey dalka inay ka ceeriyaan, laakiin waxay awood u leeyihiin inay ceeriyaan qof.
Representative-ka ah haddii ay u arkaan inuu carqalad maaragta ku yahay oo weliba sharci ah ayay dowladda awood u yeelan kartaa. Laakiin xafiis inay eriso macnaha arrin fudud maaha, sababtoo ah UN-ka marka ay dalka soo galayeen waxay ku soo galeen shuruudo oo la saxiixay. Shuruudahaas qaybna waxaa iska leh UN-ka iska leh, qaybna waxaa iska leh dalkaa iska leh oo maaragta oo la fargelinayo. Labada dhinacba shuruudahooda ilaa laga gaaro heerkii loo baahnaa awood uma laha dowladda inay xafiiska eriso. Tusaale, haddii oo dalka oo madax banaanadiisa ay fuul noqoto oo maaragta wax cabsi ah aysan ka jirin, UN-ka sharciga ayaa amraya inuu dalkaas ka baxo, madax banaanadoodina ay maaragta ay si dhammaystiran u qaataan. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fududaado inuu xafiiska UN-ka dalka ka raacdeeyo, UN-ka weli wuxuu xaq u leeyahay in nidaam kale uu ku fargeliyo dalka, sababtoo ah sababta Xasan hadda xafiiska UN-ka uu ku doonaya inuu u raacdeeyo, UN-ka wuxuu dareensan yahay Xasan inuu damac gaar ah leeyahay, damacaasna uusan u fuli karin inta xafiiska Qaramada Midoobey uu dalka joogo. Sidaa darteed haddii ay dhacdo xafiiska inuu eriyo, UN-ka way ka baxayaan xafiiska. UN-ka wuxuu go'aan ku qaadanayaa in xafiisyadooda loo guuriyo maamul goboleedyada shanta ah, inay xafiisyo ka samaystaan oo maaragta shantaas maamul goboleed dalka lagu badbaadiyo, oo Xasanna maaragta UN-ka sharci gaar ah uu ka soo saaro waxa uu ka dabacsan yahay dalka, leadershipkiisa sida uu yahay iyo sidii dalkan loogu qaban lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa warkayga: Xasan mar buu khatar galay, dastuur oo nidaam lagu sameeyey oo Soomaali ay u wada dhammayd ayuu fargeliyey. Waxay ahayd hal khatar. Khatarta labaad oo muuqata haddii uu ku kaco waa khatartan ah in xafiiska UN-ka uu dalka ka raacdeeyo. UN-kana wuxuu samayn doonaa marka shanta maamul uu dego oo maaragta bajetyadoodii iyaga mid walba si gaar ah loo siiyo, amnigana lagala shaqeeyo, Xasan waxaa kusoo bixi doona waxa la yidhaahdo national criminal ayaa kusoo bixi doona. Dowlad intaasoo sano dhaqaale ku baxayey oo amnigeeda lagala qayb qaatay oo shakhsiyaad UN-ka u shaqeeya dalka ay ku dhinteen, ciidamo African Union dalka la keenay ay ku dhinteen oo boqolaal ah ama kumanaan ah, waxay noqon doontaa mid Xasan UN-ka uu kula xisaabtami doono, sababtoo ah wixii lagu soo dadaalayay oo intaas dhaqaalo ku baxay oo intaas naf ku go'day oo dad aan dalka xaq u lahayn inay u dhintaan oo ku dhintay, Xasan wuxuu ku mutaysan doonaa dembi heer United Nation ah, sababtoo ah sharcigaa qabanaya. Soomaaliya waxay ka mid tahay United Nationka. Maamul goboleedyadana arrintaas waxay u noqon doontaa fursad oo meel cidlo ah ay ka helaan. Fahad Yaasiin in badan waa ku mahadsan yahay, warkiisa waa war dhammaystiran, laakiin halkaas qodob ayaan ku haystay.
Laakiin laakiin qodobka isku meelaa marteen adiga Fahad Yaasiin Soman, because Fahad Yaasiin wuxuu yidhi haa, xaquu u leeyahay.
Sidaasaan maaragtaa
Adiguna waxaa tilmaantay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo xafiiska haliga guriya, xafiisyadii way baxayaan, laakiin haddana dalkii qayb ka mid unbay tegayaan, maamul goboleedyada ay xoojinayaan. Isla waddaa taagantii Soman.
Maya, dalka way ka baxayaan uu yidhi, anigana waxaan kaga duwanahay dalka ka bixi maayaan.
Laakiin Dalka way ka baxayaan uu yidhi isaga xataa, laakiin haddana miraha ka dhalan doona waxaa weeye in maamul goboleedyada la xoojiyo ku yidhi, ay xoojiyaan UN-ka.
Aad iyo aad, aniga waxaa danteyda ah inay shacabku aad u fahmaan.
Adiguna waxaa tiri Hadday ka baxaan maamul goboleedyada ay degayaan, isku waddo maano marka.
Aad iyo aad, sababtoo ah dalkan heer hadda laga baxo oo UN uu ka baxo ma taagna, shuruudihii uu kusoo galay weli ma dhammaystirna.
Waxay noqonaysaa Soomaal sidii safiir sidii safaaradda Etoobiya oo kale oo Xamar intay ka baxday Garowe iyo Baydhabo iyo Hargeysa ka shaqaynayso.
Sababtoo ah chapter 7 Aad iyo aad, waxaan rabaa weliba dadka inaan ku qanciyo UN-ka sharciyadiisa aad bay u adag yihiin. Waxaan aragnay dowlado dhisan oo ismaamulaya in la fargeliyo oo la dumiyo oo dowlad kale loo dhiso, sababtana loo cuskado in madaxweynahaas uu dictator yahay oo dadka uu caburinayo oo ma aragtaa aysan dadka xur ahayn.
Oo maaragta dhaqaalihii dalkana uu ku takrifalayo, sababahaasay u cuskadaan dowlad dhisana UN-ka ay dumiyaan. Marka annagoo dowladdeena hadda oo pre national independence ay ku jirto oo weli madax banaanadeena aysan dhammaystirnayn, Xasan in xafiiska UN-ka arrimaheeda uu fargeliyo waxaa ka hor imaan doona awood isaga ka weyn oo ah mid sharci ah oo Soomaaliya hore loogu saxiixay. Xasan waxa waaye caqligiisa iyo aqoontiisa waxaa ka weyn damaca guracan ee isaga uu damacsan yahay. Xasan wuxuu damacsan yahay dalkan inuu xoog ku qabsado. Doorasho dadka waxay ku fikirayaan in doorasho dalkan ay ka dhici doonto. I'm not sure, aniga weli ma hubo in Xasan uu dalkan doorasho ka qaban doono, sababtoo ah waxaa la fahmayaa leadershipkiisa laga fahmayaa. Xasan hadda 2 sano joogaa, kama muuqato saansaan diyaarin doorasho, kama muuqato. Haddii uu sheegtay in dalkan loo qabto oo macnaha loo qabanayo doorasho qof iyo cod, loo qabanayo doorasho qof iyo cod, at least waxay u baahan tahay 4ta sano inuu ka shaqeeyo oo joogo. Jaa 2 sanona way soo dhaaftay. 2da sano hadda u dhimin, haddii uu isku dayo in tallaabo noocaas uu qaado, xili dhammaadkiisa, mandatekiisa waxaa la gaarayaa iyadoo weli khabya ah oo maaragta aysan dhammaystirnayn shuruucdii doorashooyinka iyo maaragta national preparationka, macnaha degmooyinkii sida loo diyaaran lahaa. Degmooyinka naftarkooda waxaa lagu qaadanaya criteria, lagu qaadanaya criteriyada degmada buuxisa maaragta ayaa la qaadanayaa. Degmooyin waxaa jiri kara oo criteriyada loogu baahan yahay ay qasab tahay in doorasho laga galo, isla markaasna dowladda aysan gacanta ku haynin. Waxaa loo baahan yahay si ay doorashada ugu herin muhiimadooda dartiisa in dowladda ay dib u xureyso oo ay maamul loo dhiso, kadibna ay doorashada uga qayb galaan. Waxaasoo dhan ma diyaarsana. Marka Xasan yuusan umoodin in isaga keligiisa macnaha uu wax fahmayo. Dadka aqoon badan way jiraan, dadka aqoon liitina way jiraan. Marka uu hadlayana ha ku tashado in ay dhegaysanayaan dad isaga ka aqoon badan, dadku caqli ah iyo dadka liitaba inay dhegaysanayaan ha ku xisaabtamo. Ma ahan madaxweynaan ahay keliya dal laguma hogaamiyo. Madaxweyneyaasha adduunka waxa ay ku hormareen, dalalka adduunka hadda horumaray, waxa ay Maraykanka oo kale ka soo qaad. Maraykanka leadershipkiisa wuxuu ku salaysan yahay macnaha waxa kasoo guuxaya bulshadiisa. Markii aad bulshadaada dhegaysatid, waxaad fahmi kartaa leadershipkaaga wadada aad u mari laheed aad fahmi kartaa, waana ku guulaysanaysaa. Alxaqiiq waa haddii aad dadka ku salaysid leadershipkaaga. Laakiin haddii tirahdid anaa amiir, anta amiir, sheekadii Carabta haddaad keentid, dalkan hadda marxaladaas ma taagnaa. Dalkan guriga ugu yar afar qoriyaa taala, qabiil qabiila loo kala baxay, nin walba deegaankiis waa u oodan yahay. Waa tan hadda taagan. Hadda kuwii sharciga ku midaysnaa is haysta, kuwii oo maaragta mucaaridka ahaa sida Shabaab oo hadda gooni u dagaalamaysa iskabadaa. Maanta waxaan arkayay leader ninka oo afhayeenka ahaan jira oo kii Shacli Dheere oo hadlayaan arkayay. Wuxuu ku hadlayay markaad fiiriso wax Xasan ka muuqdo waaye. Haddii Xasan uu arrintaas iska ilaalin lahaa, maanta fursad uma heli lahayn Shacli Dheere inuu arrintaas ka hadlo. Marka yaan waqtiga kugu dheerin, maadaama waqti salaad la joogo, salaad fi waqtiha la yiri. Marka aad baa umahadsan tahay, fikirkeyga waa intaa, macalimo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Cismaan ayuu ahaa, falanqeeye international iyo internal labadaba ee ma arkaysa Soomaali ah lagu faani karo, sida fiican oo u dhigay, isla markaasna macnihii qodob ayuu ku qabsaday Fahad Yaasiin. Waxaadna moodaa in isku waddo ay mareen markii ugu dambeysay. Yuusuf wuu mahadsan yahay, Rabulciise ka sakow.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaale, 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 isagaale.